أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب هذا midkaani baabun baab weeye. Idaa waqtigii istashfacuu ay ka shafaaco dalbaan ilalimaami imaamka intii ka ah dadku, liyastasqiya si uu ugu waraab dalbo lahum iyaga, lam yaruddahum ma soo celinayo. Baabkeedii weeye. Halkan Imaamu Lbukhaari wuxuu u tarjimaystay dadku hadday imaamka weydiistaan inuu roobdoon u sameeyo, inuusan soo celinaynin su-aashooda ee uu u roob doonayo, sidii nabiguba samay jiray sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llah: xadatanaa Cabdullaahi ibnu Yuusuf qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: akhbaranaa Maalikun, Maalik ibnu Anas, imaamu daari lhijra, can Shariik ibni Cabdillaahi ibni Namir ayuu ibni Abi Namir ayuu ka warinayaa. Shariik ibnu Cabdillaahi ibni Abi Namir can Anasin, Anas xaggiisa uu Shariik ka warinaya, ibni Maalikina radia allaahu canhu annahu Anas qaala wuxuu yidhi: jaaa rajulu, nin ayaa wuxuu u yimid ilaa Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa intii kaa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, halakad waxaa halaagsatay almawaashi, maashiyooyinkii, xoolihii ayaa halaagsaday. Wataqadacad waxaana go'day asubulu, wadooyinkii ayaa gogo'ay. Fadcu llaha, Ilaahay noo bari. Fadaca Allaha, Ilaahay buu nabigu bariyey. Wuxuu yidhi Anas: famudirna, roob ayaa naloo diiyey, waa nala roobey, roobaa naloo diiyey, min aljumucati, jumcadii laga bilaabo, ila aljumucati, jumcadii kale inta laga gaarayo. Fa jaaa rajulu, nin baa u yimid ila nabiyi, nabiga intii kaa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, waa jumcadii dambe, tahadamad waxaa duntay albuyuutu, guryihii, wataqadacad waxaa gooday asubul, wadooyinkii, wahalakad waxaa halaagsatay almawaashii, xoolihii. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, calaa duhuuri ljibaali ijcal ilmadara, roobka yeel, calaa duhuuri ljibaali, buuraha waaweyn dhabaryaashooda, wal aakaami, iyo buuraha yaryar, iyo wa buduuni alawdiyati, wa calaa buduuni alawdiya, waadiyaasha caloolahooda, iyo wa manaabiti shajari, geedaha makaanu dhalashayaashooda. Fanjaabad waxaa faydantay buu yidhi hiya saxaabadii ama samadii canilmadiinati, magaalada Madiina xaggeeda ayay ka faydantay, injiyaaba thawbi, marada faydmideeda. Marka maadaama nin uu yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, uuna maaragtay uu yidhi Ilaahay noo bari, oo istisqa uu ka dalbay, baabun ida stashfacuu ila alimaami liyastasqiya lahum lam yaruddahum. Xadiidka iyo tarjimadu waa ismudaabaqaynayaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llah: baabun hada kani baabun baab weeye. Idaa waqtigii istashfaca ay ka shafaaco dalbaan almushrikuuna, gaaladii ay ku shafaaco dalbaan, bilmuslimiina, muslimiinta, oo yidhaahdaan noo shafaaca, cinda alqaxdi, abaarta agteeda, maxaa la samaynayaa? Yacni haddii mushrikiintu ay muslimiinta yidhaahdaan: war abaaraa nagu dhacdaye, adinkaa Ilaahay waa idinka aqbalayahay, Ilaahay noo barya, ma loo baryayaa Ilaahay mase loo barya maayo? Waan arki doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo xadiidkan soo aroray oo nin aan muslin ahayn uu nabiga u imaanayo sala allahu calayhi wasalam. Waan arki doonaa xadiidkaas. Kaasaa marka tarjimadu ay u tarjimaysan tahay oo ay ismudaabaqaynayaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Maxamed bnu Kathiir can Sufyaan qaala Sufyaan wuxuu yidhi: xadathana waa Sufyaan Thawri, xadahanaa waxaa noo sheekeeyey Mansuur iyo walacmash can Abiduxaa Muslim ibnu Subayx Abuduxaa, sheekhaas xaggiisa ayay ka wada warinayaan labadan imaam, waa Mansuur iyo Acmash.
Can Masruuq, Masruuq xaggiisa ayuu Abuduxahuna ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi Masruuq ibnu Lajdac: ra'aytu waxaan ataytu, waxaan u imid Ibna Mascuudin, Cabdullahi ibni Mascuudaan u imid. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: ina Qurayshan, reer Quraysh, abda-uu, waxay kadib dhaceen, can ilislaami, islaamka xaggiisa. Fadacaa, markaasuu inkaaray, calayhim, iyaga korkooda, annabiyu, nabigu, sala Allahu calayhi wasalam. Fa akhadathum, iyagii waxaa qabatay, sanatun, abaar, sana abaaraha ku dhacday, xataa intii halakuu ay halaagsadaan ahay reer Quraysh ay ka halaagsadaan, fiihaa, sanadii dhexdeeda abaartaadi ay ku halaagsadaan, oo waakaluu, ay cuneen, almeytata, baktiga iyo walcidaama, lafaha. Fa jaa'ahu, nabiga waxaa u yimid Abu Sufyaan. Halkaasuu Imaam Bukhaari ka daliishanayaa qisadu halkan, tarjamadu meeshay ka daboolayso. Abu Sufyaankan marka waa Abu Sufyaan ibnu Sakhri, oo markaas uu nabiga u imaanayo sala Allahu caleyh wasalam muslin ma ahayn, gaal uu ahaa, mushrik ah. Marka fa jaa'ahu, waxaa u yimid nabiga sala Allahu caleyh wasalam Abu Sufyaan. Faqaala, wuxuu yidhi Abu Sufyaan: yaa Muxamed, nabi Muxamedow, ji'ta, waa timid, ta'muru, xaalaad faraysi dadka, bisilati araximi, qaraaba xiriirinta, wa ina qowmaka, adiga tolkaaguna, halakuu, waa halaagsadeen. Fadcullaaha, Ilaahay u bari in Ilaahay waraabiyo oo sano wanaagsan Ilaahay uu geliyo. Faqara'a, markaasuu nabigu akhriyey sala Allahu calayhi wasalam: fartaqib, sug, yowma, maalinta, ta'tii, ay imaanayso, asamaau, samadu, bidukhaanin, qiic ay la imaanayso, qiicaasoo mubiinin, cad oo iska muuqda. Uma markaas ka gadaal caaduu waxay u laabteen ilaa kufrihim, gaalnimadoodii. Fadaalika kaasi qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa weeye: yowma, maalin xus, nabdishu, aan qabanayno, albadshata, qabashadii, alkubraa ee weyneed, innaa anagu muntaqimuuna, waan ka argudanaynaa. Saasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ahay yowma Badrin, maalintii Beder weeye arrinkaas, iyo sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uga argutay. Qaala Abu Cabdillaahi, wuxuu yidhi, waa Imaamu Albukhaari saaxibu saxiix, wazaada, wuxuu siyaadiyey Asbaad ibnu Nasri, sheekha la yidhaha raawigaas Asbaad ibnu Nasri wuxuu siyaadiyey can Mansuur, xaal uu ka wariyo Mansuur ibnu Muctamir xaggiisa. Fadacaa rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuu u duceeyey. Fasuquu, markaasaa waxaa lagu waraabiyey, alkaytha, roob. Fa adbaqat, waxaa dabooshay, calayhim, iyaga dushooda, oo daa'im u noqotay, sabcan, 7. Adbaqat, way dabooshay, hiya, daruurtii da'aysay, calayhim, dadkii korkooda, sabcan, 7 maalmood. Washakanaasu, dadkiina waxay ka sheegteen, kahrata almadari, roobka farabadidiisa. Qaala, markaasuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: allaahuma xawaalaynaa walaa calaynaa, Ilaahu ku di'i roobka gaararkeenna, laakiin dusheenna ha ku di'in. Fanxadarad, waxaa faydantay buu yidhi, asaxaabatu, daruurtii ayaa faydantay, can ra'sihi, nabiga madaxiisa xaggiisay ka faydantay. Fasuquu, markaasaa waxaa la waraabiyey, annaasu, dadkii, xowlahum, xaalay yihiin iyaga gaararkooda. Ahlu Madiina dadkii ahay oo magaalada joogay maahana, dadka kaloo gaararkoodaha la waraabiyey wey. Magaalada Madiinana roobkii baa Ilaahay ka qaaday subxaanahu wa tacaala. Suquu annaasu xowlahum, sidaasaa riwaayaadku ku soo aroreen, suquu annaasu xowlahum calaa luqati akaluni lbaraakiif, calaa luqati akaluni lbaraakiif. Haddii la yidhaahdo luqada fusxadaana, suquu ficil iyo faacil ka dhig, annaasuna wowga ka bedel. Haddii kale waxay noqonaysaa luqatu akaluni lbaraakiif oo calaamatu jamci dukuur oo ficilkii la heleshiiyey faacilkiisina uu ka dambeeyo isagoo jamaca. Xaafidku wuxuu leeyahay halkaa hoosuu qisada markuu ka hadlo wuxuu leeyahay: wayumkinu, waxaa suurtagala, an yuqaala, in la yidhaahdo, idaa rajaa imaamulmuslimiina, muslimiinta imaamkooda hadduu rajaynayo, rujuucahum, gaaladu inay ka laabtaan, canilbaadili, baadilka xaggiisa, haddii Ilaahay loo baryo, ow amase uu rajaynayo wujuuda nafcin caamin, nafci caam u ahoo lilmuslimiina, muslimiinta u sugnaaday, shurica, waxaa la jideeyey, ducaa'uhu, inuu u duceeyo, lahum, iyagii, oo maslaxadaas guud oo baadilka iyo gaalnimada ay ka laabanayaan oo islaamkii naxariistiisa inta arkaan ay diinta islaamka soo gelayaan, waa soo jiidida iyagii lagu soo jiidayo diinta islaamka. Haddii nafci kaloo caam aho muslimiintu ay leeyihiin oo ku sugan yahana waa sidoo kale. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu ducaai. Hada midkaani baabu ducaai, ducada baabkeedii weeye. Idaa waqtigiina la ducaysto, kahura, uu bato, almadaru, roobku.
Xawaalaynaa walaa calaynaana lagu ducaysto. Xawaalaynaa gaararkeenna low yeelo, walaa calaynaa dusheenna ha yeelin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Maxamed bn Abi Bakr, xadaanaa Muctamir can Cubaydillaah can Haabit can Anas bni Maalikin qaala, wuxuu yidhi Anas bni Maalik: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yakhdubu, inuu khudbo akhrinayo, yowma jumucatin, jumco maalinteed. Faqaama annaasu, markaasay dadkii istaageen, fasaaxuu, waa qayliyeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, qaxada almadar waxmarat ishajar wahalakat ilbahaa'im, fadcu llaaha yasqiina. Sidaas weeye wax sida ay ku qayliyeen. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, qaxada, waxaa xabismay ama yaraaday, inxabasa aw qalla, labadaas macne unbaa lagu fasirayaa. Saaka waxaan kusoo fasirnay inxabasa casharkeeni saaka. Qaxada, waxaa xabismay ama yaraaday, almadaru, roobkii, waa isku macni labadoodu. Waxmarad, waxaa guduudatay, ashajaru, geedihii. Wahalakad, waxaa halaagsaday, albahaa'imu, mahadashadii, xoolihii aan hadli jirin bahaa'imka ahay, jamcu bahiimatin. Fadcu llaaha, Ilaahay noo bari, Ilaahay bari, yasqiina, wuuna waraabinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, isqinaa, na waraabi, maratayni, laba jeeruu yidhi. Wuxuu yidhi Anas binu Maalik radia allaahu canhu: wa aymullaahi, Ilaahay magaciisaa qasamii dhaartaydu tahay. Aymu yacni ismu oo wax laga jaray, ama wa aymullaahi, Ilaahay dhaartiisaa qasamii dhaartaydu tahay, maa naraa, kuma arkayn, kuma aanan arkaynin, fi samaa'i, samada dhexdeeda, qasacatan, qayb qidco, taasoo min saxaabin, daruur xaggeeda. Fanasha'ad, waxaa bilaabatay, saxaabatun, daruur, wa amdarad, waana roobaysay, way da'day. Wanasala, nabigu wuxuu ka soo degay, sala allahu calayhi wasalam, can ilmimbari, mimbarka xaggiisa. Fasallaa, wuu tukaday. Falama insarafa, nabigu markuu gadoomay, lam tazal ilsaxaabatu, kama aysan zuulin daruurtee, tumdiru, inay roobaynayso, ila aljumucati, oo roob di'inayso, ila aljumucati, jumcadii inta laga gaarayo, allatii jumcadii taliyaha, jumcadaas la xiriirtay oo jumcadaa ku xigtay. Falamaa qaama nabiyu, nabigu markuu istaagay, sala allahu calayhi wasalam, yakhdubu, xaaluu khudbaynayo, saaxuu, dadkii waxay usoo qayliyeen, ilayhi, ila nabiyi, nabiga intikaa, sala allahu calayhi wasalam. Waxay ku qayliyayaan sidaan: tahadamat, waxaa duntay, albuyuutu, guryihii baa dumay, wanqadacat, waxaa go'day, asubulu, wadooyinkii. Fadcullaaha, Ilaahay noo bari, yaxbis, ha xabisee, haa daruurtii ama samadii, cannaa, xaggeenna ha ka xabisee. Fatabasama nabiyu, nabigu wuu dhoolla cadeeyey, sala allahu calayhi wasalama, ahay lisurcati malaali bni aadama, riwaayat bni Khuzayma, lisurcati malaali bni aadama, ibnu aadamka xajaskooda degdegiisa yuu nabigu la dhoolla cadeeyey, sala allahu calayhi wasalam. Jumcadaas jumcadii ka horreysay waxay lahaayeen xoolihii waxaa baabi'iyey oo dhibaata naga haysataa roob la-aan. Jumcadaana waxay leeyihiin dhibaata waxay naga haysataa roob. Marka bani aadamka xajaskiisa degdegiisuu nabigu ku qoslay, sala allahu calayhi wasalam. Fatabasama, nabigu waa dhoolla cadeeyey. Tabasama nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Uma markaas ka gadaalna qaala, wuxuu yidhi: allaahuma, Allaheeyow, xawaalaynaa, gaararkeenna yeel, walaa calaynaa, dusheenna ha yeelin. Fakashadat, waxaa faydantay, almadiinatu, magaalada Madiina. Fajacalad, markaasay waxay gudagashay, hiya saxaabadii, tamduru, inay madaraynayso oo da'ayso, xowlahaa, Madiine gaararkeeda ay ku da'ayso, walxaal laa tamduru, aysan ku da'aynin, bilmadiinati, magaalada Madiina, qatratun, dhibici. Fa nadartu, markaasaan fiiriyey buu yidhi, ila almadiinati, magaalada Madiina ayaan eegay buu yidhi Anas binu Maaligaa sidaas leh. Wa inahaa, magaaladii Madiina, la fii mithli likliili, taaj oo kale dhexdiisay ku sugan tahay, duubka loo xiro madaxda sare, boqorada iyo ay xirtaan. Ahey, wixii wax alla wixii la hareereeyo yaa ikliilka la yidhaahdaa. Duubkaasna waa la yidhaahdaa boqortooyada, boqorada iyo madaxdu ay xirtaan oo madaxa lagu hareereynayo. Marka sidii duub madaxu duub madaxa ku duuban sidiisoo kale yay magaalada Madiina ay noqotay, bar oo kale weeye. Dhinacyadoo dhan saxaab da'aya ayaa ku yaala oo ka muuqda.
Magaalada Madiina korkeedana hal daruura laguma arko. Wa inahaa Madiina kaa'inatun waxay ahaatay lafii mithli likliili, shay la hareereeyey ama taaj oo kale dhexdiisay ahaatay. Xadiidku marka ducadaas nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka daliishanaya Imaam Albukhaari. Uma qaala allaahuma xawaalayna walaa calayna, taasuu ka daliishanayaa imaamku oo tarjamada xadiidku uu maqsuud uga yahay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu ducaai. Hada midkaani baabu ducaai, ducadii baabkeeda weeye, fi listisqaa'i, roobdoonta dhexdeeda la ducaysto, qaa'iman xaal uu yahay isagoo mid taagan uu ducaynayo imaamku. Oo imaamku waxaa la rabaa isagoo taagan inuu duceeyo oo ducadu istaag ku dhacdo. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: wa qaala lana, qaala wuxuu yidhi lanaa anaga Abu Nucaym. Sidaas hadduu yidhaahdo Imaam Albukhaari, xaafidku in badan wuxuu soo baraarujiyey xadiidka soo socdaa inuu mowquuf yahay. Xadiidka mowquufka ayuu qaala lanaa yidhaahdaaho, xadaanaa iyo akhbaranaa iyo waa ka leexdaa. Wa qaala wuxuu yidhi lanaa anaga nagu yidhi Abu Nucaym can Zuhayr xaal uu ka warinayo can Abi Isxaaq: kharaja waxaa soo baxay Cabdullaahi ibnu Yaziid Alansaari. Wa kharaja waxaa soo baxay macahu Cabdullaahi ibnu Yaziid saxaabigaas micigiisa Albaraa ibnu Caazib iyo Wazayd ibnu Arqam radia allaahu canhum, iyagoo dhan Allah ka raadi noqda xaggoode. Fastasqaa wuu roob doonay, waa waraab dalbay Cabdullaahi ibnu Yaziid Alansaari, ilaa isaga amiirahayay markaasi. Faqaama wuu istaaga bihim bisababihim aw bihim lahum liajlihim, dartooda wuxuu ugu istaagay calaa rijlayhi, labadiisa lugood, calaa gayri mimbarin, mimbar keyrkii ayuuna istaagay. Istaaggaasuu rabaa inuu ku duceeyo. Baabu ducaai fi listisqaa'i qaa'iman. Fastakfara markaasuu dembi dhaaf Ilaahay ka dalbay. Uma markaas ka gadaal sallaa wuxuu tujiyey ragcatayni, laba ragco, yajharu xaaluu la jahrayo Cabdullaahi ibnu Yaziid Alansaari hahay bilqiraa'ati, qiradii ayuu labada ragco la jahrayaa. Walam yu'adin, ma adaanin Cabdullaahi ibnu Yaziid, walam yuqim, mana aqimin. Sidaasaana sunno ah istisquhu inuusan lahayn adaan iyo aqin midna. Qaala Abu Isxaaq Asabiici min ruwaati alxadiidi wuxuu yidhi: wara'aa wuxuu arkay Cabdullaahi ibnu Yaziid Alansaariyu annabiya, nabigu arkay sala allahu calayhi wasalam. Jumladaas dambe wuxuu ugula jeedaa ihbaatu suxbati Cabdillaahi ibni Yaziid Alansaari raawi alxadiid. Sidii marka horey aan usoo baraarujinayna, ficilkan laga sheekaynaya oo dhani waa afcaashii Cabdullaahi ibnu Yaziid Alansaari, waa mowquuf wey. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: weli waxaad ku jirtaa baabu ducaai fi listisqaa'i qaa'iman, imaamkii muslimiintoo ducaynaya isagoo taagan. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucayb can Zuhri qaala wuxuu yidhi Imaamu Zuhri: xadaanii Cabaad ibnu Tamiim ana camahu, adeerkii oo in badan uu xadiidka ka soo wariyey, camahu cama Cabaad ibni Tamiim, wa kaana wuxuuna ahay camku min asxaabi nnabiy, nabiga asxaabtiisuu ahay sala allahu calayhi wasalam. Akhbara wuxuu u sheegay camkuhu Cabaad ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, kharaja inuu la baxay binnaasi dadkii yastasqii xaal uu roob doonayo, lahum iyagu u roob doonayo, waraab dalbayaa. Faqaama nabigu waa istaagay, fadaca Allaha ilaahay buu barye, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan. Baabuducaa'i fi listisqaa'i qaa'iman, halkaasuu ka deliishanaya imaamku xadiidka. Fadaca Allaha ilaahay buu bariyey nabigu sala allahu calayhi wasalam qaa'iman xaaluu yahay mid taagan. Uma markaas ka gadaalna tawajaha wuxuu u jihaystay qibala alqiblati, qiblada jihadeeda. Waxawala wuxuuna wareejiyey ridaa'ahu, go-iisii. Fa usquu markaasaa la waraabiyey, markaas ayaa la waraabiyey. Marka xadiidkanina tarjamadii hore ayuu, tarjamadaas aan soo marnay ayuu daboolayaa, oo nabigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu duceeyey waqtulistisqihi isagoo taagan. Sidaa darteed imaamku marka isagoo taagan inuu duceeyo ayaa la rabaa. Weliba xadiidka waxaa ku jirta uma tawajaha qibala alqiblati waxawala ridaa'ahu, inuu markuu ducaynayo imaamku uu qiblada u jeesto, dhabarkii uu soo xijinaa markaas dadkii, qibladiina waa u jeesanaya. Awal laakiin waa ku soo jeedayo, sida khudbada jumcada loogu soo jeesto dadka oo khadiibku ugu soo jeesto ayuu ugu soo jeeday. Markii ducadii la gaarana qibladii uu qaabilay. Xukumka kale oo xadiidku sheegayaana waxa weeye waxawala ridaa'ahu, oon in badan soo marnay, inuu maaragtay go-iisii uu wareejiyey. Waan tegi doonaa wareejinta, riwaayadan baa noo imaan doontaa.
Kayfiyatu taxwiili ridaa xadiidka soo socdaan ku arki doonaa. Midigtii qaybtii aheedoo bidixda la mariyey iyo bidixdii iyo midigta lasoo mariyey, qaybtii saroo hoos laga dhigay, qaybtii hoosoo kor laga dhigay wey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabuljahri. Hada midkani baabuljahri, kor u qaadista baabkeedii weeye, bilqiraa'ati, qirada kor loo qaado, lala jahro, fi listisqaa'i, waraabdalabka ama roobdoonta dhexdeeda. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Abu Nucaym. Waa kana xadiidku markuu marfuuca yahay xadaanaa ayuu leeyahay imaam Albukhaari. Xadaana bnu Abi Di'bin can Zuhri can Cabaad bni Tamiim can camihi qaala, wuxuu yidhi camku: kharaja nabiyu, nabiga ayaa baxay, sala allahu calayhi wasalama, yastasqii, xaal uu waraab dalbayo. Fatawajaha, wuxuu u jihaystay, ila alqiblati, qiblada intii ka ah, yadcuu, xaaluu Ilaahay baryayo. Waxawala, wuxuuna wareejiyey nabigu sala allahu calayhi wasalama ridaahu, go-iisii. Uma markaas ka gadaalna sallaa, wuxuu tukaday, ragcatayni, laba ragco. Jahara, wuxuu la jahray nabigu sala allahu calayhi wasalama, fiihimaa, fi rakcatayni, labada ragco dhexdooda, bilqiraa'ati, qiradii. Ahay, jumlatu jahara hadday xaalo noqotana qadaad u qadaraysaa. Jahara, qad jahara, xaaluu la jahray, fiihimaa, labada ragco dhexdooda, bilqiraa'ati, qiradii. Halkaasuu ka deliishanaya imaamku jahara fiihima bilqira'a, baabuljahri bilqiraa'ati fi listisqaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: hada kani baabun, baab weeye, kayfa, sideebow, xawala, u wareejiyey, annabiyu, nabigu sala allahu calayh wasalam, dahrahu, dhabarkiisa, ilannaasi, dadka intikaana ugu soo wareejiyey. Taasuu baab yahay kayfiyadaas, qaabkii nabigu sala allahu calayhi wasalam dhabarkiisa uu soo xijiyey dadka markii ducadii la gaaray roobdoonta dhexdeeda. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadatanaa Aadam, qaala wuxuu yidhi Aadam: xadathana bnu Abi Diibin can Zuhri can Cabaad bni Tamiim can camihi qaala, wuxuu yidhi camku Cabdullaahi bnu Zayd: ra'aytu, waxaan arkay, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, yowma, maalintii, kharaja, uu baxay, yastasqii, xaal uu roob doonayo. Qaala, wuxuu yidhi saxaabiga xadiidka wariyey waa camu Cabaade: faxawala, nabigu wuxuu u soo wareejiyey, ilannaasi, dadka intii ka ah xaggooda, dahrahu, dhabarkiisa. Wastaqbala, wuxuuna qaabilay, alqiblata, qibladii, yadcuu, xaal uu ducaynayo. Uma markaas ka gadaalna xawala, wuxuu u wareejiyey, ridaahu, go-isii. Uma markaas ka gadaal sallaa lanaa, annaga wuxuuna tujiyey, ragcatayni, laba ragco, ragcataynkaasoo jahara, uu la jahray, fiihimaa, dhexdooda, bilqiraa'ati, qirada. Kayfa xawala nabiyu sala allahu calayhi wasalama dahrahu ila annaas? Faxawala ila annaasi dahrahu wastaqbala alqibla yadcuu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu listisqaa'i rakcatayni, baabu salaati listisqaa'i ragcatayni. Hada kani baabu salaati listisqaa'i, roobdoonta salaadeedii baabkeedii wey. Ragcatayni xalaytaa laba ragco salaadu, salaatu listisqaa inay laba ragco tahay yuu imaamku u tarjimaystay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadatanaa Qutaybatu bnu Saciid, qaala wuxuu yidhi Qutayba: xadatanaa Sufyaanu can Cabdillaahi bni Abi Bakr, samica, wuxuu maqlay Cabdullahi bni Abi Bakr Cabaad bna Tamiim can camihi, xaal uu ka warinayo adeerkii xaggiisa, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, istasqaa, waa roob doonay, fasallaa, markaasuu wuxuu tukaday, ragcatayni. Baabu salaati listisqaa'i ragcatayn. Waqalaba, wuxuuna gediyey, ridaahu, go-isii garabka u saaraa, garbasaarkiisii ayuu gediyey wey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabulistisqaa'i, roobdoontii baabkeedii weeye, waraabdalabkii, fi lmusallaa, makaanu tukashada, musallaha meesha la yidhaahdo oon masjidka ahayn lagu roob doono. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaثna Cabdullaahi bni Muxamed, qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Muxamed: xadaثna Sufyaan can Cabdillaahi bni Abi Bakr, samica, wuxuu maqlay Cabdullaahi bnu Abi Bakr Cabaad ahay ibnu Tamiim ayuu maqlay, can camihi, adeerka xaggiisa ayuuna ka warinayaa. Xadiidku waa isla xadiidkii hore, isla xadiidkii hore weeye. Waxay ku kala duwan yihiin shaykhu lbukhaariyi wa shaykhuhu. Shaykhu lbukhaari sanadkii hore wuxuu ahay Qutaybatu bnu Saciid oo Sufyaan ka sii warinaya. Maantana shaykhu lbukhaari waxaa weeye Cabdullaahi bnu Muxamed oo Sufyaan ka sii warinaya. Marka wejhulfarqigu waa shaykhu lbukhaariyi faqad.
Labada sanadba sheekha labaad waa Sufyaan, inta kalena min Sufyaan ilaa aakhiri sanad waa isku mid ruwaadu. Can camihi, adeerkii xaggiisa ayuu ka warinayaa Cabaad ibnu Tamiim. Qaala wuxuu yidhi camku: kharaja nabiyu, nabigaa u soo baxay, sala allahu caleyh wasalam, ila almusallaa yastasqii, xaal uu roob doonayo. Baabu listisqaa'i fi lmusallaa. Ila almusallaa buu u soo baxay, yastasqi. Wastaqbala, wuxuuna qaabilay nabigu sala allahu caleyh wasalam alqiblata, fasallaa, wuxuu tujiyey dadkii ragcatayni, waqalaba, wuxuu gediyey ridaa'ahu, gooyisiina wuu gediyey. Qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi: fa akhbaranii, wuxuu ii waramay oo uu ii sheegay Almascuudiyu can Abi Bakrin xaal uu ka warinayo. Qaala wuxuu yidhi: jacala, wuxuu yeelay. Kayfiyatu taxwiil ridaa waa kan xadiidkan ku jira. Qaala wuxuu yidhi: jacala, wuxuu yeelay nabigu sala allahu calayhi wasalam alyamiina, midigta, cala shimaali, bidixda, washimaala cala alyamiin. Riwaayo kale ahay, midigtii iyo bidixdii yaa lasdaba marinaya. Marka taxwiilku sidaas yuu noqonayaa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu istiqbaali lqibla, qiblada qaabilideedii baabkeedii weeye, fil istisqaa'i, roobdoonta dhexdeedana qiblada la qaabilo. Axaadiidta qaara soo noqnoqonaya, hadba meeluu ka deliishanaya imaamku, asuu haddana sanad cusub ku keenaya. Macnaha labadaas faa'iidaha ku sugan. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Moxamed ibnu Salaam. Qaala wuxuu yidhi Moxamed ibnu Salaam: akhbaranaa Cabdulwahaab. Qaala wuxuu yidhi Cabdulwahaab: xadaanaa Yaxya bnu Saciid. Qaala wuxuu yidhi Yaxya bnu Saciid: akhbaranii Abubakr ibnu Muxamed, wuxuu ii sheegay Abubakr ibnu Muxamed, ana Cabaad ibna Tamiim yaa akhbarahu, Abubakarka u sheegay, ana Cabdallaahi ibna Zayd Alansaariya akhbarahu, Cabaadka wuxuu u sheegay, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, kharaja, wuu soo baxay, ila lmusallaa, makaanu tukadkii intii ka ayuu u soo baxay. Axaadiistii hore, riwaayaadkii hore, can camihi ayuu noo ahay, Cabaad ibnu Tamiim can camihi. Camku waa Cabdullaahi ibnu Zaydkan laftiisa. Macnuhu saas weeye. Hadda waa uu caddeeyey isimkiisii iyo abtiriskiisii iyo nisbadiisii intaba waa israacsiiyey. Ana Cabdallaahi ibna Zayd Alansaari akhbarahu ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, kharaja, wuu soo baxay, ila lmusallaa yusallii, xaal uu tujinayo dadka. Wa annahu nabiguna lamaa waqtigii dacaa, uu duceeyey oo uu maaragtay ducaynayey, ow amase araada, uu doonay, an yadcuwa, inuu duceeyo, istaqbala alqibla. Baabu istiqbaali alqiblati fi listisqaa. Istaqbala alqiblata, qiblada ayuu qaabilayey. Waxawala, wuxuuna gedinaya ridaa'ahu. Qaala Abu Cabdillaah, wuxuu yidhi Imaamu Lbukhaari, Abu Cabdillah imaam Albukhaariye, Cabdullaahi ibnu Zayd, Cabdullaahi ibnu Zayd ninka la yidhaha, haadaa oo kan aho raawi haada alxadiid ah, maaziniyun, waa reer Maazini, Maaziniyu alansaar weeye. Walawalu Cabdullaahi ibnu Yaziidkii hore, xadiidkii hore aan ku soo marnaynaa, kuufiyun, waa reer Kuufa. Huwa isagu midkan kuufigaahi ibnu Yaziid wey, waa Cabdullaahi ibnu Yaziid. Marka Cabdullaahi ibnu Zayd iyo Cabdullaahi ibnu Yaziid yuu kala farqinayaa imaamku, oo maaragtay uu kala sheegayaa in labadoodu ay kala duwan yihiin. Saakana casharkii waa aan ku soo marnay in nin imaam weyn ah oo maaragtay yidhi labadoodu waa isku mid, Cabdullaahi ibnu Zayd ay wada yihiin, in wahmi lagu xukumay, waa anagii soo maraynay taasoo kale weyn. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahullah: baabu rafci nnaasi, dadka kor u qaadistooda baabkeedii weeye, aydiyahum, gacmahooda ay kor u qaadayaan, maca alimaami, imaamkii micigiisa, fil istisqaa'i, roobdoonta dhexdeedayna kor u qaadayaan gacmaha. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahullah, Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi: qaala Ayuub, Ayuub wuxuu yidhi, ibnu Sulaymaan ah, xadaanii, waxaa ii xadiid akhriyey oo si gooniya iigu sheekeeyey Abubakr ibnu Abi Uways, can Sulaymaan ibni Bilaal uu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi can Sulaymaan ibni Bilaal uu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Yaxya bnu Saciid, Saciid ninka la yidhaahdaa, samictu, waxaan maqlay Anas bna Maalikin. Qaala wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: ataa rajulu, nin baa yimid, kaasoo acraabiyun, reer baadiyaha oo reer baadiyaha loo nisbeeyey, kaasoo min ahlilbadwi, baadiyaha ehelkiisa ka mid ah, ilaa rasuulillaahi, ilahi rasuulkiisa intika uuna u yimid, sala allahu calayhi wasalam, yowma aljumuca, jumcada maalinteeda. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, halakad, waxaa halaagsatay, almaashiyatu, fooftadii ayaa maaragtay halaagsatay, xoolihii foofi jiray.
Halaka alciyaalu, caruurtiibaa halaagsaday. Halaka naasu, dadkii ayaa halaagsaday. Fa rafaca, markaasuu kor u qaada rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yadayhi, labiisa gacmood, yadcuu, xaal uu ducaynayo. Wa rafaca annaasu, baabu rafci nnaasi aydiyahum maca alimaami fi listisqaa. Warafaca annaasu, dadkuna waxay kor u qaadeen aydiyahum, gacmahooda, macahu, maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, yadcuuna, xaalay iyaguna ducaysanayaanoo ducadii nabigay aaminsanayaan. Qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik radia allaahu canhu: famaa kharajnaa, kama aanaan bixin, min almasjidi, masjidka xaggiisa, xataa intii mudirna, roob naloo di'iyey oo nala ka waraabiyey. Famaa zilnaa, kama aanaan zuulin, numdaru, in roob naloo di'inayo, xataa kaanat iljumucatu, xataa xasalad, ilaa ay xasisho, aljumucatu, jumcada, alukhraa ee kale. Faata rajulu, ninkiibaa u yimid, ilaa nabiyillaahi sala allahu calayhi wasalama. Ay riwaayadani riwaayaadkii hore waa ka duwan tahay, waxay sariix ku tahay ninkii hore inuu u yimid, ninkii hore inuu yimid yay sariix ku noqonaysaa. Ataa rajulun saasay noo ahayd. Idaa atad nakiratun mukarara ahay tagaayaraa, wain yucaraf thaani tawaafaqaa kada almucarafaani. Haddii nakiro inta lasoo maro macrifo lasoo celiyo, ereygiio macrifo ah caynul awal uu noqonaya. Rajuluna markii hore lasoo yiri, ataa rajulun, hadeerna wuxuu yidhi fa ata rajulu, waa isla ninkii hore. Marka riwaayadana waxay waadix ku tahay markii tacbiirkaas la fiiriyo isla ninkii hore inuu yahay acraabiga u yimid, inkastoo aan soo marnay raawiga xadiidka Anas binu Maaligoo le laa adrii, ma ogi inuu ninka hore yahay iyo inuu nin cusub yahay oo reer baadiye kala. Tacbiirka riwaayadan hal weji unbay maaragtay u dhowdahay. Faataa, waxaa yimid, arajulu, ninka, ilaa nabiyillaahi u yimid sala allahu calayh wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, bashiqa, waxaa noogay, ay malla, almusaafiru, ama bashiqa, waxaa dhibtooday, ishtadda calayhi darar, labadaas macno midkood weeye, ishtadda calayhi darar ow malla. Bashiqa, waxaa noogay ama dhibtooday, almusaafiru, qofkii musaafirka ahay. Wa munica, waxaa la manciyey, adariiqu, wadadii, wadadiina waa la mari waayey abaar darteed. Wa qaala Luweysiyu, sheekhaasina wuxuu yidhi: xadaanii Moxamed ibnu Jacfar can Yaxya bni Saciid wa Shariik samicaa, labadaasi waxay maqleen, waa Yaxyaha iyo Shariige, Anasan bay maqleen, can inabiyi, xaal uu ka warinayo nabiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, annahu nabigu rafaca, inuu kor u qaaday, yadayhi, labadiisa gacmood, xataa ra'aytu, intii aan ka arka, buu yidhi Anas, bayaada ibdayhi, labadiisa kilkilood cadaankooda. Waan tegi doonaa xadiidka rafculyadaynka, nabigu inuu kor u qaaday gacmaha oo ku xeel dheeraaday gacmaha kor u qaadistooda ilaa kilkilihiisu muuqdaan, cadaanka kilkiluhu. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llah: hada kani baabu rafci limaami, imaamka kor u qaadistiisa baabkeedii weeye, yadahu, gacantiisa uu kor u qaadayo, fil istisqaa'i, roobdoonta dhexdeeda. Roobdoonta waqtiga uu roob doonayo oo waraab dalabka uu ku jiro, imaamku inuu gacmaha kor u qaado ayaa maaragtay inay sunno tahay yuu imaamku rabaa inuu halkan ku caddeeyo u tarjimaystay. Qaala alimaamu Albukhaariyu, waxbaan kasoo gudbay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Maxamed bnu Bashaar qaala, wuxuu yidhi Moxamed: xadaanaa Yaxya iyo wabnu Abi Cadiyin, labadoodaas isku lifaaqan, Yaxya iyo Ibnu Abi Cadiyin, can Saciid inay ka wariyeen, Saciid xaggiisa, can Qataadata can Anasin, Saciid ibn Abi Caruuba, can Qataadata can Anas bni Maalikin qaala, wuxuu yidhi Anas bni Maalik: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, laa yarfacu, inuusan kor u qaadin, yadayhi, labadiisa gacmood, fii shayin, shay dhexdii, shaygaasu min ducaa'ihi, nabiga ducadiisa ka mida, sala allahu calayhi wasalam, ilaa fi listisqaa'i, roobdoonta dhexdeeda maahane. Wa inahu, nabiguna, sala allahu calayhi wasalama, yarfacu, koruu u qaadayay roobdoonta dhexdeeda labadiisa gacmood, xataa intii yuraa, laga arko, bayaadu ibdayhi, labadiisa kilkilood cadaankooda. Xadiidku waa daboolayaa tarjamada baabu rafci limaami yadahu fi listisqaa'i wa inahu yarfacu, weliba wuxuu kusii daray xataa yuraa bayaadu ibdayhi. Marka way isdaboolayaan tarjamada iyo xadiidku. Xadiidkan laakiin waxaa lagu bushiyaa axaadiid fara badan oo aan ku tegi doono haddii Ilaahay yidhaahdo kitaabu dacawaat. Kitaabu dacawaat axaadiid fara badan oo kusoo oo imaamku axaadiistooda ku keenayo Oo uga hadlayo nabigu sala Allahu calayhi wasalam inuu gacmaha kor u qaadi jiray. Xadiidkanna hadda macnihiisu wuxuu noqonayaa: kaana nabiyu sala Allahu calayh wasalam laa yarfacu yadayhi fii shayin min ducaa'ihi ilaa fi listisqaa'i. Waraab dalabka keliya inuu gacmaha kor u qaadi jiray nabigu sala Allahu calayh wasalam, oo ducooyinka kaleo dhan uusan gacmaha kor u qaadi jirina xadiidkan uu egyahay. Marka axaadiistaas faraha badan oo aan tegi doono iyo xadiidkan qaabka laysu waafajinayo ayuu xaafidku ka hadlayaa. Ilaa fil istisqaa'i halkaas ka qabso. Wuxuu yidhi: daahiruhu, xadiidka daahirkiisu, nafyu rafci, kor u qaadistii gacmaha oo la anfiyey weeye, fii kulli ducaa'in, duco kasta dhexdeed, ducadaasoo khayrilistisqaa'i, roobdoonta khayrkeeda. Wahwa xadiidkana mucaaradun, waxaa lagu mucaaradaynayaa oo laga horgeynayaa bilaxaadiidi, xadiidyaashii athaabitati ee sugna.